Dembigii iyo jariimadii uu galay Muuse Biixi, tan Xasan baa 10 jeer ka badan, lanno Muuse Biixi wuxuu ahaa nin gobol fadhiya, ma saxiixi karo, kumana dhici karo, mana awoodo, mandate uma leh. Tan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Saameyn waxay leedahay jiilal soo socda aan la dhaqi karin bay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay Xasan uga fadhidaa oo qasab ah oon baryo ahayn inuu Xasan Sheekh miiska soo dhigo baadilkan uu soo saxeexay oo wax dantu ka lahaa isaga u taallaa. Wax Soomaali aqbalaysa ma aha, waxaanu yeelaynana ma aha. Turki baanaan ka yeelaynin inuu na hoosaasiyo, walaa Amerikaanaan ka yeelaynin, walaa cid kale aanu ka yeelaynin. Waxaa la keenay dad dalka inay ka shaqaystaan mooyaane dalka aan u shaqaynaynin. Nin waliba isagaa lafihiisa u shaqaysanaya. Dadka madaxda hadda Soomaaliya dalka ka ah, madaxdii dalka u dhaaratay oo kitaabka Qur-aanka gacanta saartay ayaa waxay ku mashquulsan yihiin hawshii loo idmaday oo ahayd inay ummadda mideeyaan oo cadli iyo insaaf oo madax quman oo taya leh, wasiiro taya leh oo lagu keenin saaxiibtinimo lagu soo xulin, dad aan kufu ahayn yaa dalkii horta la wareegay. Aniga waxaan aaminsanahay inuu dalku maanta meel aada u xun u marayo, 10kii sane lasoo dhaafay meel una gaarin maanta uu marayo.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo maanta aanu ku fiirinayno ama aanu ku eegayno arrimaha Soomaaliya ka taagan iyo xaaladaha. Barnaamijka waxaynu ku wareysanaynaa Dr. Mukhtaar Sayid oo u tartamay madaxweynaha dalka Soomaaliya hadda ka hor, haddana aragtiyadiisa sida uu arko iyo waxyaabaha isbedelay in badan oo ka mid ah ayuu rabaa inuu diiradda ku ifiyo, annagoo ah qodob qodob uu kor istaagi doono biidnillah. Dr. Mukhtaar Sayid, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi.
Jazaaka Allahu khayr, aad baan u dhahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على معلم الخير، إمام الأنبياء والمرسلين، إمام المجاهدين والأولياء، إمام الأيتام والأرامل، إمام الصالحين والأتقياء، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana dhowahay. Jazaakum Allahu khayra.
Shukran. Ugu horeyntii aan ku bilaaba, sidee u aragtaa xaaladda Soomaaliya maanta, heerka ay marayso?
Su-aashan waa su-aal muhiim ah, aadna la ii weydiiyey baryahan. Soomaaliya xaaladeeda meeshay marayso waynu ka wada dharagsannahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu dalku maanta meel aada u xun u marayo, 10kii sane lasoo dhaafay meel una gaarin maanta uu marayo. Soomaaliduna way la wada socotaa, saqiir iyo kabiir, waxaa dalka maanta ka socda. Dalka waxaa ka socota jahwareer siyaasiyeed, jahwareer amni. Waxaa ka socota in dalka madaxdiisii wixii loo idmaday hawl aan ahayn inay ku jiraan, dalkii inuu maanta buuq weyn ka taagan yahay, midnimadii ummadda Soomaaliyeed inay oo dhaawacan sii dhaawacnayd in lasii dhaawacayo, madax banaanida ummadda Soomaaliyeed in qow laga tuuray, waxyaalo badan oo maanta dalku khalkhal gelinaya oo meelshii dalka laga keenay ku celinaya ayaan aragnaa maanta inay muuqato. Waxaan halkan usoo fadhiisanay arrintaas inaan ummadda Soomaaliyeed u qeexno oon tafatirno oon Ilaahay dartii, annagoo ninna aan ku dhaleecaynaynin, inaan Ilaahay dartii u hadallo, ummaddana waajibka naga saaran ee runtaa inaan u sheegno. Dalku meel xun buu marayaa, wuxuuna u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iyadu iska leh inay dalkeeda qowga lagu sii tuuro ay ka qabato.
Gartay. Dr. Sayid, waxaad tilmaamtay dhibaatooyin aada u fara badan oo dalka iminka ka taagan. Dhibaatooyinkaas maxaa sabab u ah baad is leedahay?
Qabla kulli shay, dhibaato kasta cudur baa keena. Wax walba waxay leedahay sabab. Madaxdii dalka u dhaaratay oo kitaabka Qur-aanka gacanta saartay ayaa waxay ku mashquulsan yihiin hawshii loo idmaday oo ahayd inay ummadda mideeyaan oo cadli iyo insaaf oo madax quman oo taya leh, wasiiro taya leh oo lagu keenin saaxiibtinimo lagu soo xulin, dad aan kufu ahayn yaa dalkii horta la wareegay. Dad aan nin mathalan qof descriptionka dowladda dhan ma taqaano, position descriptionkeeda ama shaqadeeda wixii loo idmaday dad aan aqoonin baa sabab u ah, cadli darra u ah. Cadli haddii la waayo oo la waayo ummaddu inay ka musuq maasuq iyo cadaalad darri Iyo in un kooxo afka isa saarsaarta oo ayagu dalka taladiisa gacanta loo geliyo, loo dhaariyey, ayaa shaqadii loo idmaday shaqada aan ahayn hayaan. Kow waxay ahayd ummaddan in dad Ilaahay ka cabsada ay xilka soo hormariyaan. Waxaa la keenay dad dalka inay ka shaqaystaan mooyaane dalka aan u shaqaynaynin. Nin waliba isagaa lafiisa u shaqaysanaya, dadka madaxda hadda Soomaaliya dalka ka ah dalkan. Marka waxaa weeyaan wixii manhajkii dhannaa iyo waxay u dhaarteen baa la marin habaabiyey, hawl kale lagu mashquulsan yahay. Hawshaas ka waxaa kaa corruption, cadaalad darridu corruption bay keenaysaa, amni darray keenaysaa, waxay keenaysaa bulshadoo iskhilaafta, waxay keenaysaa civil unrest, waxay keenaysaa waxan buuqan iyo dhibaatadan iyo meel walba ka dhacaysa. Madax xumi dalka Soomaaliyeed, hoggaan xumi baa haysa. Hoggaanku hadduu xumaadana wax walba hallaabaya. Marka waxay u baahan tahay in arrintan dalka taladiisa haya Ilaahay ka cabsadaan, dib ay u noqdaan, one way street bay ku socdaan.
Markaad tiraahdo hoggaan xun, dalka hoggaankiisa xun markaad tiraahdo, hoggaanka yaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dadka madaxda ah. Madaxweynaha dalkan nin baa mas-uul ka ah bacd Allahi subxaana wa tacaala, oo duhur cad kitaab qur'aana la mariyey oo ku dhaartay dalkaas amnigiisa iyo istiqraarkiisa iyo ummadda midaynteeda inuu mas-uul ka yahay. Isagaa mas-uul ka ah, cid lama wadaagto. Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah. Kow, mas-uuliyadda koowaad Xasan Sheekh bay ku dhacaysaa. Ta labaad waxay ku dhacaysaa ra-iisul wasaaraha. Ta saddexaad waxay ku dhacaysaa nimankan golaha wasiiradu asagu ay keensadeen ee lagu soo ururiyey, aan lagu soo ururinay khibro iyo cilmi iyo wadaninimo saaxiibtinimo iyo dad kooxoo rabta inay isla jaan qaato ee lagu soo ururiyey. Taasna Nabiga calayhi salaatu salaam waa ka digay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana waa kaga digay in muslimiinta la khayaano. Amaanada waxaa weeyaan qofka muslimka ah amaana loo dhiibtay. Amaanada haddii la dhumiyo oo qofku uu Ilahay wuxuu leeyahay: "In Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Amaanadii loo dhiibtay baanaan meeshii oolin. Cadligii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaa amaanada guta, "In Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Xukumkii cadligaana ma hayaan, amaanana ma hayaan. Marka meesha maxaa yaalla? In xukun in la waayo amaanadii iyo cadligii, oo shakhsi kastoo qaylinayo, oo shacabkii uu qaylinayo, oo ciidamadii ay qaylinayaan, oo ciidanka u baahan yahay, oo ciidanka balaa lasoo sawirayo, say ku dhacday? Amaanadii loogu talagalay madaxdani ma hayaan. Hawl kale oon loo dirsanin ayay ku maqan yihiin oo danahooda shakhsiga ah. Waa markii runta loo hadlayo.
Gartay. Eedo kulul ayaad u jeedisay madaxda dowladda Soomaaliya ee hadda xilka haya. Waxaadna sheegtay madaxweynaha inuu kow ka yahay, ra-iisul wasaaraha iyo dabcan golaha wasiirada, dabcan golaha baarlamaankana way soo gelayaan laftirkoodu. Laakiin adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii tartanka uu jiray ama doorashadu ay jirtay waa wada tartanteen oo waxaad u wada tartanteen xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Asagina qadarta Ilaahay waa la doortay, adigana laguma dooranin. Ma in lagu dooran waayey daraaddeed baa dhibaatooyinka inaad tooshka ku ifiso kaa keenaysa, mase dadka uturitaankooda iyo Ilaahay dartiis bay kaa tahay?
Su-aasha su-aal muhiim u ah. Aniga shakhsiyan waxaan Ilaahay dartii ahayn uma hadlayo iyo dalkaas iyo ummadda Soomaaliyeed. Xasan waa walaalkay, Ilaahay baa u qadaray, waa la doortay, waan la dardaaranay. Waxaan ku nidhi: "Xasanow, dalkaas iyo diintaas iyo ummaddaas lagu dhiibay, meeshii aad kaga tagtay, meeshaad ugu timid, wixii xun administrationkii ka horeeyay khalday sax, wixii fiicnaa ay qabteenna sii wad." Waxaa tidhahdaa baan ku nidhi: "Laa tatriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum huwa arxamu raaximiin." Si nabiyina Yuusuf calayhi salaam walaaladiiba ceel ku tuuray, 40 sano kadib isaga oo melika ay meesha iyagoo qaxooti ay yimaadeen, muuna ka argoosanin. Wuxuu yidhi: "Laa tatriiba calaykum alyawma."
Dushiina maha.
Haa, saasaa lagu kala baxay. Sidaa dhamaa idhi dalkan administrationkii ka horreeyay waxbana ugaadhsanin. Cid walba ummadda Soomaaliyeed aabbaad u tahay, isu keen. Ballan weeye buuri inaan ummadda Soomaaliyeed isu keeno, hagaajiyo oo naga ballan qaada Xasan. Waan u sheegay anugu 2 sanaan kuu qabanaya baan ku idhi. Labadaas sano, Xasan, oo haddaan kaa arki wey maanta ka hor maanaan midhiga ka hadal, dowladdana maanaan dhaleecanin. Dowladda waxay ku fiican tahay inaan ku garab istaagayna, waxay ku xun tahayna inaan saxno, waajib sharci ah.
Gartay.
Kursigana anigu waxaan ogahay Ilaahi subxana watacaala inuu bixiyo oo yidhi: "Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir." Waxaan Ilaahay baa bixiya.
Watanzicu.
Man tashaa Ilaahay baa bixiya. Shalay Maxamed Cabdullaahi baa Farmaajo ahaa, maantana Ilaahay waa ka qaaday. Xasan oo hadda ka hor ahaaba Ilaahay keenay. Maaha Ilaahay inuu Xasan ka jecel yahay ninka meesha la keenaa uu ka jecel yahay ummadda. Waa imtixaan wa ibtilaa. Xukunkani wax sahlan ma aha, waa ammaana calaa caatiqika. Dameerka ku turunturooda baashii ii sheeg Beledweyne, Beledweyne iska daaya, ka Jigjiga ku turun Xasan baa loo haystaa. Ka ku turun laakiin Casayr iska daa qof musline, waxaa la weydiinayaa madaxda dalka, kowda madaxweynaha ka ah. Waxna wax ciyaara ma aha, igu soo orod maaha, ammaano Ilaahay subxaanahu watacaala adkeeye weeye. Marka anagu uma inaan helnay oon anagu weyne ma aha, waxaan Ilaahay baa qadaray, laakiin anagu si walaalnimo ah iyo islaamnimo ah ayaan al'aankan u saxaynaa, maaha inaan isaga aanu xumaato u quudhno.
Gartay. Waxyaabaha aad ka dhawaajisay waxaa ka mid ahaa markii aad hadlaysay in ciidamadii dalka oo kale ay maalan sii baaba'ayaan ama sii yaraanayaan. Dowladdii hore waxaa lagu tilmaamaa in ay ka tagtay ciidamo ay dadku aada ugu abaaraan ama sheegaan in ciidamo dhisan ay ka tagtay, cadad fiican leh. Kadibna Xasan markuu yimaaday kadib ciidamadii dagaal loo geliyey, way wiiqmeen, wax badan oo dhacaa jiro. Arrintaas sidee u aragtaa? Ciidamadii dhisnaa ee dowladdii hore ee ka tagtay aaway? Kuwii maalan lagu soo tababaray Turki iyo kuwii lagu soo tababaray maalan Eritrea iyo kuwaas oo dhan aaway?
Horta administration nadiifa adduunka lagama helayo, Soomaalina laga heli maayo. Laakiin administrationkii hore, sidaynu wala ognahay oo adduunkuna ogyahay, Soomaalina og tahay, waxyaalaha keli oo credibilityga oo ku fiicnaayeen waxaa ka mid ah inay ciidan ay dhiseen. Waxaan u malay ciidankaas Turkiga iyo badankoos lagu soo dhisay, julliga ciidankaas Turkiga lagu soo dhisay, 10,000na inay ku dhowaayeen ama ay ahaayeen baa la sheegaa. Eritrea 5,000 oo ciidan ah ayaa iyagana lagu soo tababaray. Ciidanka overall waqtigaas Xasan lagu wareejiyey waxaan u malay inuu over 20,000 ahaa, 10,000 ay elite ahayd ama dhowr 15,000 ay elite ahaayeen. Ciidamada Gorgor, Haramcad iyo ciidamada nabad sugiddu ayaguna markaa tayadoodu ay fiicnayd, oo runtii gaalka dil baa la gartiisa si administrationka administration ka horeeyay nabad sugidda anu waan tagay, ka horna waan tagay, ayaga ka horna waan tagay, kadibna waan tagay. Kadib markii ay Farmaajo ay dhacayeen, administration meel aada u qiimo badan oo laga shaqeeyey oo waxyaalo la taaban kara lahaa bay ahayd. Kadib anu weli maana tegin meesha si, laakiin waxaan xog ogaal u ahay ciidamadii Soomaaliyeed ee maanta. Horta waxay ahayd Decembertan inay la wareegaan dalka Soomaaliya, nimankan ay ka baxaan, soo ma ahayn? Ciidankii Soomaaliyeed burbur baa ku yimid. Burburkaas waxyaalo badan baa yaa loo sababaynayaa. Kow, waxaa loo sabaynayaa madaxdii ciidanka tababartay ee taqiinay ee kasoo shaqaysay baa la bedelay, iyaga oo loo bedelay siyaaso darteed, oon loo bedelin khata amni ay keeneen ama hawshoodii ciidanimo iyo saraakiishii raggii xukumaya dalka in aynan kasoo bixi waayen darteed aan hayn. Yaa waxaa loo bedelay siyaaso iyo amar aan sax ahayn. Ummaduhuna waxay wax ku gaadhaan dadka ciidamada iyo institutionada madaxda unbaa la bedelaaya. Markuu madaxweyne Afrikaanka ayaa ceebadooda waxaa ka mid a waxaa laga argoosan administrationkii hore dadkii la shaqayn jiray oo dhan. Waa khalad. Saraakiishii ciidankan tababartay ee gacanta ku haysay ee dagaal gelin taqiinay ee logisticoodii waxooda gacanta ku haysay baa la bedelay. Niman kaloo waxaa la keenay ciidanka baan shaqo ku lahayn oo kan wasiir difaaca ciidanku shaqo ku lahaa. Niman waxaa la keenay cusub, taliya Odawaa baa la bedelay. Waxaa la bedelay ninkii ciidamada lugta haystay. Raggii ciidankan la tababartay, la jaan qaaday ee ciidanka yaqiinay ee ciidankan ay ku kalsoonaayeen baa la bedelay. Rag kale oo lagu keenay waxaan sharciga islaamkana waafaqsanayn, qaanuunka duwaliga aan qaabilsan, soomaalinimadana aan qabin, ciidankana aan qabanin baa la keenay. Nimana ciidan shaqo ku lahayn baa la keenay, jenaraallo loo tahay.
Laakiin wasiirka difaaca oo kale dowladda horena wuu ahaa, haddana weli wuu yahay, lama bedelin, sooma?
Oo wasiir difaac buu u ahaa Farmaajona, hadduu doono ha u ahaado. Administrationkii hore isagoo administration kamil oo nadiifa ma ahayn. Waxyaalaha hadda badankooda hadda blueprintiga Xasan uu raacayo, kuwii hore waxay ka tageen baa ka mid a.
Ceebo badan oo dowladdii hore ay lahayd.
Inahoodii wuu ku sii raacay.
Yuu sii jaan qaaday. Inay dhaliilahaas inuu dhaqo oo Xasan markuu mucaaradka ahaa aada uga hadli jiray.
Marka fayattabicuuna axsana
Axsana muuna samaynine, waxaa weeyaan wixii saxda ahaa baa la dhaawacay, wixii xumaana waa lasii xumeeyey.
Gartay. Mathalan ciidamada waxaad tiri waa la wiiqay, dhibaatooyin badanaa ku imaatay, kuwo badanna administrationkoodiina waa la bedelo, si siyaasada loo bedelay. Si kastaba, dadka qaar waxay sheegaan in ciidamada dadkii madaxda u ahaa la baaba'shay oo safka hore dagaal la geshay si ay u wiiqmaan, iyadoo lagu talagalay in la gumaado, arrintaasna ay faragelin dowlada shisheeye xataa ay lug ku leeyihiin. Maxaa ka aaminsanta adiga?
Anigu waxaan aaminsanahay ciidamada dalka xoogga Soomaaliyeed in dhaawac badan loo geystay. Waxaan iska aaminay mee waa waxaan baxthi aan samaynay, dabagal aan ku samaynay, dad badan oo siyaasiyiin oo xildhibaanada oo dowladda ku jira naftigooda aan weydiinay, saxafada aan ka akhrinayno, liannahu Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Waxyaalaha aan dowladda ku dhaleecaynayno waxaan social media aan ka maqlayno ma aha waxyaala la taaban karo, ummadda Soomaaliyeed ujeedo, bani aadamka kalena ujeedo. Ciidankan logistic xumaa baabi'isay iyo inay gamco shisheeye ku leeyihiin shaqana shaki la'aan wey taas. Sababtoo tahay ma ciidankaaga adugu markaad hadda waxaa tusaale kaaga soo qaadaya ciidankii Caws Weyne lagu laayay, maxay ku baaba'een? Logistic xumo, saraakiisha ciidanka haysatay oon daacad arrinta ka ahayn, ciidanka oon logistic iyo nabadgelyo iyo security loo samaynin, intelligence failure, waxyaalo badan oo isku biirsaday ayaa ciidankaasi ku go'ay. Markuu arrinta noocaas oo kale dhacdana, waa in tallaabo sharciga la qaado. Baarlamaanka waa dadka u dhaartay inay ummaddan xifdinayaan. Ciidankan waa madluum. Ciidankan in la difaaco xuquuqdiisa, dhaqaalaha sharciga ah, nabadgelyadiisa, amnigiisa, sixadiisa iyo noloshiisa ahayd. Ciidanka in intii la holaalo lagu daadiyo logistic la'aan, intelligence la'aan, ciidan aan sirdoonba lahayn oo meesha la dejinayo, ciidanka ma cadaawi baa u dhow? Ma ciidanku muxuu meesha miyuu ku go'ayaa? Ciidankani ma ka bixi karaa meeshaas?
Waxaad ka wadaa kuwii la geeyey Caws Weyne?
Caws Weyne.
Iyo kuwii
iyo kuwii hadda Raas Kamboni la geeyey. Waxaan anugu aaminsanahay arrintaas raggii lug ku lahaa in Soomaaliya la xisaabtanto. Ilalaanka nin loo casilay ma hayno, madaxweyne iscasile ma hayno, ra'iisul wasaare iscasile ma hayno, jenaraalada ciidamada haysto iscasile ma hayno. Kuwii dhalinyarada intay dagaalka labada qolo oo Soomaalida oo muslimiinta iska horgeeyeen, haddana ayaga ay ka wada baxsaneen oo ayar Kenya iska dhiibay, wax su'aalaba oo arrintii accountability ma jirto. Marka taasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa ciidankan sidiisaba in laga takhaluso in diyaar loo yahay. Ciidanka tii laguma ekaynin, haddana kuwo kale gada lagu tuurayaaba laleeyahay. Marka ciidankan waxaa loogu talagalay inuu dalka iyo diinta iyo dadka xuduudihiisa difaaco, inuu civil war siyaasad loo isticmaalo oo aniga iyo haddana Sheekh madaxweynaha hadda Xasan matalan isqabanno, ama Axmed iyo Xasan say isu qabteen oo kale ka soo qaad, in loo isticmaalo ciidamada labada kun labada dhinac, labada waa khalad. Khaladka koobaad yaa iskale? Ilan gari Allay taqaanaa, madaxweynaha iskale iyo ciddii ciidankaas meesha usoo dirtay. Meesha hayjada oo dal Soomaaliyeed oo nabadgelyo ah oo gobol Soomaaliyeed oo amni ku nool, istiqraar ku nool oo federaalka ka mid ah, in ciidamo Soomaaliyeed oo kale laga soo kaxeeyo, lagu soo duldaadiyo meel hayjada oo dagaal labadii ciidan dhexdooda laba nin oo ishaya dartood looga sameeyo, waa khiyaan qaran.
Laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay: aniga waxaan ahay madaxweynihii federaalka Soomaaliya, ciddii maamul goboleed oo iga hor imaato ama amarka madaxweynaha iyo danta Soomaalida oo ku maldahaya dabcan raaci weydo, shaqan ka qabanaya, waa edbinaya. Wuxuu doonayaa inuu wax edbiyo, doonistiisa suu ku andacoonayo. Maxay kula tahay?
Waxba inuuna ma edbin karo. Sababta u edbin karin baan kuu sheegi. Waxbaa lagu heshiiyey, wax baatil oo lagu soo saxiixay Carta miyaa la dhihi jiray oo 4.5 oo quruna oo Soomaali in lagu gumaysto loogu talagalay iyo waxaana qayb ka yahay. Waxaa lagu heshiiyey system federaali ah. Systemkaasi Soomaaliya uma fiicna, waan ognahay. Maanta maaha maalinta systemka la bedeli lahaa. Maanta waxaa weeyaan xuduudaadii baa shisheeya fadhiyaan.
Shantan gobol ee hadda isu timid in lasii kala qaado anu ma aaminsanin. Madaxweynuhu wuxuu dhaartay inuu isu keenayo gobollada, la shaqaynayo. Marka uu ka dinaahin jiray, uu ka qayli jiray hoteelkan la dhaho Aljazeera, wax uu ku dhaleeceyn jiray administrationkii ka horreeyay oo dhan buu samaynayaa maanta oo wax u sheego u baahan.
Laakiin hadda meel fiican buu ka soo hadlaa masaajidka oo
Maya, ka soo hadlo. Waxaan ka hadlayaa markuu mucaaradka ahaa, waxyaalaha uu lahaa uu ku radinayay dowladdii hore ayuu maanta samaynayaa. Ma dhahayno madaxweynuhu waa inuu job descriptionkiisa yaqaano. Kuwa gobollada joogaana positionkooda iyo job descriptionkooda inay yaqaanaan baa saxa. Nina ma taqaano. Dhibaatada dhan waxay ka socotaa nina shaqadiisii ma garanayo. Ummad un iska socoto ordayso, nin waliba anigaa talinaya la sax weeye. Madaxweynuhu isagaa ummadda mas'uulka ah, isagaa la dhaariyey, isagaanu uga daba joognay, maanaan ka daba hadlay, maan dhaleecaynano, haddana ma dhaleecaynano, waan saxaynaa. Hoos baan isku dayna inaan u naseexayno oo kor iyo hoos waa ula hadalna. Xasan ma qabanayo telefoonada, ma qabanayo mesajyada u daawna, kama soo jawaabayo. Arrintan inaan si sulxi dalkan aad u wadid ood Ilaahay dartii sidaad u dhaaratay u hagaajisan ugu talagalnay. Marka madaxweynuhu lalama wadaaga khaladkan. Kuwa kale ma aha ambiya, way khaldan yihiin, laakiin inuu madaxweynuhu maanta laba ciidan oo Soomaaliyeed laysku soo hogaamiyo oo hal federaal ka tirsan, khaladka koowaad madaxweynaha iskale.
Gartay.
Sababta u leeyahayna waan taxliilinayaa. Meeshaas amni darre kama jirin, sax soo maa? Shalay ninkii Axmed doortay ee gamcaha u qaadaya ee markii intuu dayuurad raacay inuu raaco gaari hataa inuu qaato rabay ku tago Kismaayo, soo Xasan ma ahayn?
Caleemasaarkiisa.
Ha, soo markii dambe lama dhihi dayuuradda raaco, markii inay dayuuradda administrationkii kore loo fasaxay, soo ninkii ma ahayn? Maanta wax isbedelay ma leh. Axmedna systemka isku doortay waa la yaqaanaa, Xasanna systemku isku doorto meesha la keena waa la yaqaanaa. Mid labada systemba waa systemkii uun huuba la'aantay dhaantaaye waraaba salaax ahaayoo uun ay ku wada shaqaynayeen, sooma? Maanta Xasan waxaa laga rabay inuu fidiyo gogol nabadgeliyo oo wada miiska la keeno wada hadalka, oon shisheeye arrintii loo gudbinin, oo tala Soomaaliyeed gamcanka jir hoos baa loo dhaqaay, iyagoo walaalaha, laba nin oo walaalo ilma adeera weeye oo shalay ayaa gamcaha haystay, berrina danbay gamcaha isu qabsanayaan. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed in lagu burburiyo siyaaso laba nin ka dhaxaysa waa khiyaano qaran.
Gartay. Maadaama musharaxa aad ahayd 2022gii, haddii lagu dooran lahaa, sida Xasan ka duwan miyaad samayn lahayd? Se hadday jawaabtu tahay haa, sidee u dhaqmi lahayd? Maxaad samayn lahayd?
طبعا قبل كل شيء Xasan iyo kuwii ka horreeyeyba, gaalada waxay tidhahdaa "They missed the plot" or "they missed the bus". Yani waxaa laga wadaa wixii loo doortay ma qabanayaan. Kow waxay ahayd anugu haddaan lay dooran lahaa, haddana murashax baan ahay 2026 insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan samayn lahaa, kow, ummadda Soomaaliyeed baan heshiisiin lahaa. Caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed Hargeysa weeye. Hargeysa 30 sano, dhowr iyo 30 sano ay maqan tahay. Waan ka daba tegi lahaa, walaaladii miiskan soo fadhiisin lahaa, kaale aan kala garbaxne, gobol Soomaaliyeed baa la fidin lahaa. Culimada, ehludiinka, ehlucilmiga, mutacalimiinta, mutaqafiinta, ummadda Soomaaliyeed, ugaasyada, malaaqyada, garaadyada la isu keeni lahaa. Shir Soomaaliyeed oo loo dhan yaho saxan furi lahaa. Aan walaaladan ka garbaxno waqooyi. Wixii khalada oy tabanayaan walaalada inaanu shafka aan ka marino salaan oonan walaalayaal ka bogsada. Soomaali way iswalalaysay. Jabhadihii SDF u horreysay ee dalka Ethiopia nagu soo adeegsaday baa waddanka burburiyey. SNM baa ku xigtay, USC baa ku xigtay, SPM kudu SSS, niman wala jawaasiisa oo shisheeye u shaqeeya oo mid walba magaca Soomaali huwan bay ahaayeen gidigood biduun istithnaa. Ethiopia xoog dagaal nagama raynin, siyaasi nagaga raysay. Niman inaga ina matalayo magac Soomaaliyeed leh ayaa khaa'in waddan noqdeen, xabashiba u galeen, jabaday soo hogaamiyeen. Si kastaba aan u khaldanaano, waxaynu hagaajsan karnay. Shisheeye inaga ina adeegsanaya laynoo adeegsaday, dowladdeennii baa la burburiyey, dadkii waqooyi dhibaata loo geystay, Hargeysa dayuuradaa lagu garaacay. Waan qiraynaa khalad inay ahayn. Keligood ma ahayn, waxaa ka horreysay jabadii SSDF, ceelal baa hataa la sumeeyey, dad baa la xasuuqay. Wax waan go'aynaa yidhi oo Soomaaliyan ka baxaynaa yidhi lama hayo.
Walaaladeen hadday dhaheen waxaan waan go'aynaa, waa wax gacan shisheeye ku jirto. Shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi degan waxaan
Gartay.
ka mid ma aha. Waa niman siyaasiyiina oo ka dhacay nolosha oo raba si ay ku noolaadaan waa inay shacabkan khaldaan. Meel kastana way joogaan, gobol kastana way joogaan.
Waxaa leedahay noloshooda waxay ku
Nolosha waxay ka gashay inay shacabka la qaso oo been loo sheego oo la dhaho anagu Soomaali ma nihin, waa Soomaali ma nagu soo duushay xag iyo xaggaba. Alaankana tiin baa gobol kasta ka socota.
Gartay. Dabcan Turkiga heshiis baa lagu soo galay u dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia, kaasoo daba joogay memorandum of understandingkii Muuse Biixi uu la soo galay Abiy. Shirkaas iyo wixii ka soo baxay natiijadiisa sidee u aragtaa?
Horta waxba waxbuu keenaa shirkaasi jumlatan wa tafsiilan waa baatil, waan radinaynaa, waana diidanahay.
Why?
Sababtan ujeedaan ku sheegayaa, waa khayaano qaran dal Soomaaliyeed. Xasan waxyaalahan ku haysta anaga oon madaxweyne hadda aan anigu ku radinay waxaa kow ka ah in Soomaali oo dhan oo midaysan marka Etoobiya ninkii Muuse ahaa ee Hargeysa hor fadhiyey oo nin goostay oo jabhada oo dad shicib oo Soomaaliyeed xero ku ootay oo wadan gaaraan nahay yidhi, muddo badan bay Soomaalidu u seeta dheeraysay, waa laga aamusnaa. Xasan iyo Muuse iyo waxaa isugu tegay iyo madaxweynaha Jabuuti baa isugu tegay.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti isugu tegay. Waxbay karkarinayeen, waxay karkarinayeen Ilaahina waa ogyahay, ummadduna way ogtahay. Waxbaa arrintii Muuse boodo wuxuu ka tegay Addis Ababa. Muuse wuxuu yidhi Ethiopian dhul iyo bad siinaya.
Next day.
Ha, next day. Xasan waa kii madaxu qaw yidhi oo yidhi anigu shaqo kuma li waxaas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Muuse radisay. Muuse ma bixin karo bad Soomaaliyeed, kilomitr baa tiriya 500 oo mitirna ma bixin karo, mana bixin karo, isaguna male. Dalkan dad Soomaaliyeed wey, 40 milyan oo Soomaaliya iskale, Muusena ma bixin karo. Xasan arrintii waa kii baarlamaanka hor keenay, meel adag ka istaagay, Soomaaliya oo dhan waan ku garab istaagnay. Credibility-ga ugu fiican oo sidii Xasan loo doortay uu helay kaasay ahayd. Ummadda Soomaaliya inuu wadanimadeeda ku soo celiyey, inuu tusay ummadda Soomaaliyeed inuu yahay nin wadaniha asagu suu lahaa, baarlamaanka inuu hor keenay oo ku yidhi Etoobiya waa cadow. Shalay toole 20 maxay taariikhdii maalintii Arbaca ahayd, maalintii laisugu tagay Anqara, isaga iyo Axmed Madoobe markay khilaafkooda yimid unbuu Xasan xagga kale ka wareegay. Waxaan maqlay Xasan oo taagan Ankara oo Erdogan labada gamcood uu hayo, isaga iyo wiilkii yaraa 40 jirka ah Xasan uu dhali karo, inuu dhaho maanta Xasan memorandum of understanding oo laga soo shaqeeyey oo laleeyahay dad baan Soomaaliyeed baan ku siin, dembigii iyo jariimadii uu galay Muuse Biixi tan Xasan baa 10 jeer ka badan. Lanno Muuse Biixi wuxuu ahaa nin gobol fadhiya, ma saxiixi karo, kumana dhici karo, mana awoodo, mandate uma leh. Tan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, saameyn waxay leedahay jiilal soo socda aan la dhaqi karin bay leedahay maantadan haddaan lagu hortagin. Taa darteed baarlamaanka kulamuna soo noqonin oo ma dhihin, hataa majliskiisan uu dhoodhoobtay oo wasiirada sheeganayaan intuu kula soo noqday ma dhihin war arrintaasa inoo taale, maxaan samaynaa? Habeen madow intuu dayuuro saaray Ankara ka dhacay.
Masar iyo Eritrea xataa oo heshiis lahaa uma uusan sheegin baa laleeyahay.
Dhibaatada madaxweynaha iyo administrationkan haysata waxaa weeyaan gabadh qurux badan oo Soomaali la dhaho iyo shan nin ku meheriyeen ayaamo isku bilooyin isku xigxiga. Xasan wuu orday markii la doortay, Imaaraad buu ka dhacay, heshiis buu la soo galay. Heshiiskaa wuxuu yahay Ilaahayga khaaliqa unbaa og. Ma baarlamaan Soomaaliya la hor keeno ma ogin. Imaaraadka iyo Soomaaliya waxay kusoo heshiiyeen waxaa la weydiinayaa ninka wasiir difaaca iyo Xasan.
Gartay.
Cid kale og baarlamaan ma ogin bay ku leeyihiin. Wuu orday, Turkigu wax walba kula heshiiyey. Walaaladan Turki waa wadanka keliya nin garab istaagay oo runta looga hadlo ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabka garab istaagay.
Laakiin isaan cidna la tashan.
Isagoo cidna la tashan oo baarlamaan keenin. Yowmina hada wuxuu Turku kula soo heshiiyey ma naqaano.
Gartay.
Taa iyadoo jirto haddana ordo Masar buu ka dhacay. Masar buu haddana gabadhii Soomaaliyeed kusoo meheriyey oo dowladda Masar oo dowlad Carbeed oo walaaladeena yuu haddana ka duldhacay, heshiis buu la soo galay. Waa orday, wuxuu tegay meesha la dhihi jiray Eritrea, dal aan jiraan oo Eritrea la dhaho, yuu haddana la soo heshiiyey. Haddana waxaanu maqalay ninka wuxuu ka busbiciyey Anqaro oo isagii Abiy oo gamcaha haysta unbuu waagu noo baryay.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxay Xasan uga fadhidaa oo qasab ah oon baryo ahayn inuu Xasan Sheekh miiska soo dhigo baadilkan uu soo saxeexay oo wax dantu ka lahaa isaga u taallaa. Wax Soomaaliya aqbalaysa ma aha, waxaanu yeelaynana ma aha. Turki baanaan ka yeelaynin inuu na hoosaasiyo, walaa Amerikaanaan ka yeelaynin, walaa cid kale aanu ka yeelaynin. Baddan Soomaaliyeed ee hadda duulitaanka lagu yahay, Etoobiya bad ma rabto. Etoobiya Soomaaliya inay inta hadha qaadatay rabtaa.
Gartay. Dabcan wadan kasta wuxuu riixaa oo uu bushgarayaa dantiisa iyo maslaxadiisa, sidaasina siyaasadda iyo wadamada danahoodaba u shaqeeyaan sida la wada ogyahay. Turkiga aad sheegtay, aad tilmaamta ka badisay, laftirkiisa in badan oo dadka Soomaaliyeed ah waxay u arkaan mar walba inuu yahay wadan sokeeye ah oo wadaay ah, laakiin mar walba inuu sokeeye yahay ma saxba? Soo mararka qaarkood asagu laftirkiisa dana wadankiisa u dana, Soomaaliya dan aanay u ahayn ma riixay?
100%. Turkigu waa walaalkeen ilaa iyo dowla Cuthmaaniya walaalahayn ka hor iyo intuu Ilaahay Islaam naga dhigo, Nebi Maxamed soo bixiyey oo ummaddaas islaamtay baan horta Turki walaalanahay. Oo inama almu'minuuna ikhwa, shahaadada Islaamka laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah na midaysay. Kadib dowla Cuthmaaniya intay jirtay iyo ummadda Soomaaliyeed weligood xidhiidh caskari iyo iqtisaadi iyo security ay lahaayeen oo walaalnimo cariiqa jirta. Hase yeeshee madaxdayna xumitaankeeda darteed iyo dulinimadooda iyo ducfigooda, gabadhaada adu haddaad kufsatid, nin kalea kuu badbaadinaya? Nin asagoo gabadhiisa kufsanayo, nin kale miyaad dhahaysan kartaa maxaad u kufsatay?
Marka madaxda Soomaalida wadanka Soomaaliya u daran.
Ayaga laga arkay. Dowladda Turkiga hadda, dowladda Turkiga hal laba risaalan hawada u marinayaa inuu Turkigu noo hoosaasiyo asagoo maslaxadiisa iqtisaadiga Ethiopia 130-ka milyan, 2.5 to 3 billion dollar baa investment Turkigu Ethiopia ku leeyahay. And according to the record anigu aan hayo, $620 million bay Turkigu Ethiopia 2024 soo between 2023 hadda usoo export gareeyeen. Ethiopia 41 million bay u export garaysay bas. Soomaaliya Turkigu 150 million buu import usoo sameeyey, inaguna 51 milyan baan Ethiopia u waxaan jeedaa Turkiga u import garaynay. Anigu markaan arko ninkii dalkiisa lahaa asagu inuu gowracayo, uuna danna ka lahayn maslaxadayda wadaniga oo iqtisaadigayga iyo meeshaan u arko, markaas way ila jiidhaysaa. Laakiin marka aniga oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maanta aan dhaho, ummad aan ogahay inay 60% dalka Soomaaliyeed haysato, 130 milyan ah, raad ciidan dhisatay badeed ayagoon bad lahayn, marka aan leeyahay bad baan ku siinayaa, Soomaaliya intaa hadhay gumaysan weeye.
Gartay. Ee ugu dambeyntii, sidee loo heli karaa bay kula tahay midnimo Soomaali oo dhana? Se arrintaas raadinteeda ma kula tahay in ay muhiim tahay haddeer?
Soomaali waxa koobaad oo laga rabay madaxweynayaashii wakhtiga Carta la doortay ilaa yowmina haada inay ka shaqeeyaan, kow wuxuu ahaa mandate-ka ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inay mideeyaan oo buuqan iyo tashwiishkan ayagu dhigaan ka saaraan. Ma rabaan inay ka saaraan. Sababtay taana kuu sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu yihi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Laa ilaaha illa Allah wa Maxamadu rasuulullah, uma actasimuu." Kadibna madaxdiina u naseexeeya. Xadiis saxiix Bukhaari ku yaalla wey, sala Allah alay slam, kama qaala xadiis. Nimankan siyaasiyiinta ee Soomaaliya, hal nin oo inuu ummaddaa mideeyo daacad ka ah ama dalkaasi midooba ma jiro soo far. Nin waliba wuxuu haysanaya kaadhkiisa, niman baa u yeedhinaya, mandate baa loo qorayay. Kuwii horena gabraa bidixda ugu yeedhinaya oo lahaa saa iyo saa iyo saa sameeya. Wadan siyaado leh oo sovereignty leh inuu noqdo lama rabo. Ciidanka Soomaaliya waxaa loo burburinaya Soomaaliya dad noqoto lama rabo. Inaan nimankan Afrikaanka ee ciidamadeena buubuxiyay sidii fardihi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wala barbararay, dhoodi iyo laalays sidooda u bararay ay noo fadhiya ciidankan inaad moodid TB inay wala qabaan ayaa la rabaa. Dalkeenu inuu ciidan yeesho lama rabo, Soomaali inay midowda lama rabo, madaxdeennana kow ka ah. Dalkan kow in dalkan la mideeya ahayd, laga saara shuushka ma rabo. Nimankan madaxda Soomaaliya hadda joogta waxa ay ku sabayb garoobayaan oo ku shaqeynayaan baa sidiisaba waxay tahay Soomaalidu inay tiiha ku jirto, dad shisheeya u taliyaan. Lacag $7 billion ah, around $7 billion baa lagu cunay Soomaaliya so far. Waad Google garan kartaa.
7 billion dhaana Soomaaliya o dhan bay jannatu dunya u bedeli kartaa. Ciidankeenana baahi iyo TV iyo gaajay derbiyada ugula dhacayaan. Nimankan fadhiya ma Soomaali bay ilaaliyaan? Ma ilaaliyaan Soomaali. Gumaysiga Soomaali bay qaab ka mid yihiin. Lama rabo inay Soomaali dowlad noqoto, lama rabo Soomaali inay ciidan yeelato, lama rabo Soomaali inay baarlamaan yeelato, lama rabo Soomaali inay dad xora noqoto. Sababta awgeed nimankani mashruuca SIM card-yadaas wadamada ajaanibta ah, kuwa jiraanka inala ah iyo kuwa qaar Carbeed oo walaaladeen ka mid ah iyo kuwo kaloo shisheeye oo reer galbeed iyo gaalo ah, mashruuc la wato weeye. Khayraadka Soomaaliya ee uraniumka iyo batroolka iyo gaaska iyo dheemanta iyo lulu iyo beeraha iyo xoolaha lama rag kalaa kaydsanaya. Inagu inaynu leenahay marti baynu ka nahay.
Gartay.
Lacagaha lagu soo qulqula lagu qubayo Soomaaliya, maxaad moodaysaa ixsaan laynoo samaynayo? Ixsaan laynooma samaynayo. Isticmaalka dalkeenna ka mid tahay. Hal nin oo madaxweynaha hadda mise min Cartay mise madaxweynaha ka dambeysa Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Shan sooma marayaan maanta mise lix? Shan madaxweyne ay la tahay markii laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa ku xigay Shariif Sheekh Axmed sooma, waxaa ku xigay Xasan oo markii labaa koobaada, waxaa ku xigay Farmaajo, Xasan oo markii shanaada. Waa imise?
Shan.
Shan madaxweyne soo dhintay. 5 times 5, 25 years ma tahay intaas? Hal nin oo madaxweyne ah ama oo wax saafantiga ummadda Soomaaliyeed wax u eg sameeyey miyaa jira? Waxaa ugu roonaa Farmaajo oo in yaroo ciidana yabyabay, hawadii soo celiyey.
Gartay. Waxaad tirisay listi dheer oo lama rabo, lama rabo, lama raba. Waan ogahay inaan su-aashii u dambeysay markaan ku weydiinaya aan ku yidhi ugu dambeyntii, laakiin waxaa kasoo dhex baxday as a follow up question lama rabada listiga dheer oo aad tirisay daraadiis. Sidoo kale dadka qalbiyadooda markay ku arkaan saa u hadlayso iyo muuqaalkaagaba, nin wadaada oo sheekh oo dhakhtara, aathaar diin iyo raad tawxiid uu ka muuqdo, laftirkeeda lama rabada listiga ahay soo gelaysaa. Qof noocaasa caalamka marka la fiiriyo kale Soomaalida aan ahayn ma rabaan, ayagoo u tiirinayo inahum unaasun yatadaharuun, qof isnadiifinayo, diin iyo tawxiid iyo wanaag doonayo. Xilligii lama rabo laftirkeeda listiga ahayd ee aad tirisay buu soo geli karaa. See u aragtaa in la gaaray 2026, maadaama aad tiri musharax baan ahay xilligaagii, dadka qaar ma kugula taliyaan one man, maybe one person one votes ka sug? Ma kugula taliyaan dadka qaarkood saas? What do you think marka la eego qof muslimnimo iyo diin iyo aqoon iyo isdaahirin ay ka muuqato, adduunka inuu maantay uusan ogolayn in Soomaaliya uu madax ka noqdo, ma ku muuqata?
Su-aashaas waa su-aal muhiimna, dad badanna aad bay weydiiyeen. Kuwa wadaada ay weydiiyey oo le nina ku aqbali maayo, nin wadaadaa tahay. Kuwa igu yidhi garka soo xir, kuwa igu yidhi tahay soo gasho, kuwa igu yidhi international community kuma aqbalayaan, wax walba way dhahaan. Laakiin anaa baan ku sheegayaa, Soomaalidu waa inay hal rumeeyaan. Waxaa ka maqan wax bixiya inuu Ilaahay yahay. Waxaa ka maqan inaan ku dhimanhayo diintaas Islaamka ah oon Ilaahay fadli iyo nimco siiyo ugu weyna ay tahay, oon sharafta iyo diinta iyo wadaninimada iyo Soomaalinimada inaan ku dhinto aan doonayo. Kafankayguna garabka midigta ii saaran yahay. Waxaan Ilaahay ugu dhowaanayo. Way jirtaa, anigana igama qarsoona, reer galbeed baan kusoo dhex koray. Ilaahayga khaaliqa abuurtan baa iga yaqaan. Sida loo macaamuladaan aqaanaa, sida la isaga celiyaan aqaanaa, sida loola heshiiyaan aqaanaa. Nin rebaadiyo oo kolba wax loo yeedhinayo oo waxay doonaan usoo qorqoraan mahi anugu. Ilaahay subxaana watacaalana waa inoo sheego: walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabic millatahum. Nimankan hadda meelaha la gegeysanaya ee tayada gudgududan wata waa niman
ay raalli ka noqdeen.
Raalli inay ka noqdeen ay doonay ay iska dhigayaan, raalli kama ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walan tawkiid si loo eg, walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabic millatahum. Qof gaaloobay oo milladooda qaadan bay raalli ka noqonayaan. Inuu marnaba nin reer galbeed raalli iga noqdo mama sugayo, mana doonayaba. Laakiin masaalixda adduunka jirta, maalan dowladaha adduunka ugu waaweyn Maraykan baa ka mid ah. Maraykan Soomaaliya masaalixii dan buu ka leeyahay, annaguna Maraykan dan iyo masaalix baan ka leenahay. Maalan khayraadkanaga inaan isdhaafsano oo raw materialkanaga qaataan bay rabaan, annagana technology ka soo qaadan maalan. Laakiin wax la dhaho dadba annaga iska kaana leh Oonu dalkanaga iyo diintanada u dayacaynaa oo reer galbeed iyo international community iyo in intaan ka cabsano ay dad badan baa igu dhaha inuu hesdaalina dowladeed ku tiirsan tahay. Ma Maraykan baa ku wata? Ma Ingiriis baa ku wata? Ma Faransiis baa ku wata? Ma Turki baa ku wata? Ma Qatar baa ku wadata? Waxaasaa suuqa la wadaa. Soomaalina waxay tidhaahdaa, af wax xunay xisho. Qofku hadduu callboxnimo ku bilaabo oo rag intuu manhaj ka soo qaato lasoo program karaysto, dee dad baad u shaqaynaysaa.
Gartay.
Diin iyo dal iyo ummad Soomaaliya toona ma shaqaynaysan. Aniga naftigayga inta cimrigayga insha Allah inta ka hadhay waxaan isku dayayaa dalkaas iyo diintaas inaan dulmiga iyo dulliga iyo dayuusnimada iyo daroogada iyo qabyaaladda iyo qurunka inaan ka qaado.
Gartay.
Sababta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, u sharxayaa culimadeeda iyo caamadeeda iyo muthaqafiinteeda iyo siyaasiyiinteeda inay hal fahmaan: dalkan Ilaahay ummad kale ma siinin, international communityna muuna siinin. Dalkan waa ardi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa ardi alislaam, waa ardi alqur'aan, waa ardi Soomaaliya alcadiima oo la yaqaano oo kusoo islaamtay laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah, seef kusoo islaamin. Masaajidka ku yaala Zaylac, Masjid Qiblatayn, min akbar almasaajid. Waxaa hal masaajid waxaan u malay inuu Qubo iyo waxaa ka weyn un Madiina, masjid Nabi sal Allah alay wasalam بعد الرسول صلى الله عليه وسلم يعني ومساجد kun iyo dhowr boqol oo sano iyo masaajidkaas jira. Ardigan dhulkan waa ardu Muxamadin sala Allahu alayh waalihi wasalam wa saxaabahu alkiraam baa dacwada meeshan soo gaarsiiyey.
ومن أقدم المساجد.
ومن أقدم المساجد وأراضي المقدسة وأراضي المسلمين.
Gartay.
أرض la dayici karo iyo dad la dayici karo ma aha.
Gartay.
Nin dambana uma daba fadhino, dabadhoonna uma nihin dalka.
Shukran.
Marka waxaan ka wadaa, Soomaalidu ha ka waantoonto. Anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan u taagnahay dalka inaan difaaco iyo diinta iyo dalka oon mideeyo, inay garab istaagaan xaq waajib oo islaami lagu leeyahay wey.
Dabcan baarlamaanka dadka doorto waa inay arrintaas kula fahmaan muhiimad gaara ay leedahay. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi aynu ku wareysanaynay Dr. Mukhtaar Sayid oo musharax hore ee madaxweyne oo ahaa dalka Soomaaliya, haddana 2026 waa haddii ayba doorasho dhacdo xilligaasi sidoo kale danaynayo, niyeysanayo inuu sharaxo isuna diyaarinayo, ayaynu barnaamijka Wacyi ku wareysanaynay magaalada Nairobi.